Maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir wadatashi ah oo ku saabsan hanaanka cunnada, nafaqada iyo sidoo kale isbedelka cimilada, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirkan oo uu soo qaban qaabiye xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa nidaamka cunnada dalka, kor loogu qaadi lahaa nafaqada bulshada iyo in xal waara looga helo saameynta isbedelka cimilada. Shirkan waxaa si rasmi ah u furay xoghayaha guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, Kamaaludiin Guutaale, oo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la mideeyo dadaalada dowladda iyo hay-adaha kale si loo helo nidaam cunno iyo nafaqo oo waara.
Golahan lagu falanqeynayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo Soomaalidu say u heli lahayd food systems kala duwan oo Ilaahay khayraad buuna siiyey, nimcuuna siiyey. Waxyaabahaas kala duwan sidee runtii aan u maaraysanaa oon isugu xirnaa, oo dee wixii dibadda aan ka keensano iyo wixii aan dhulka noo yaallaba Ilaahay uuna siiyeyba sidaan u hagaagsanaa, u maaraysanaa. Marka runtii councilkan wuxuu soo kordhay xilli muhiim ah. Institutions runtii xoog lena hadda waa qabnaa. SODMA waa institution weyn, Emergency waa institution weyn, waxaan qabnaa Baxnaano oo institution kaloo weyn haddeer oo social protection ka qaabilsan, laakiin institutionka waa institutionka hooyada laga wada farcamayo waaye. Wasaaradda climate oo waagi hore ma lahaa jirin hadda noo shaqaysa. Yacni dalku runtii qaab institutionalization ayuu u socdaa oo waxaan oo dhan lagu maareynayo. Waxaan u baahannahay marka in aan maantay laga tashado meeshii laga yimidna runtii waa laga hadli doonaa, laakiin waxaa u muhiimsan maantay halkeen halkan ka aadnaa, maxaa institutions naga dhiman, maxaan institutionskan aan rabnaa, qaabkee sidii ay uga jawaabi jireen. Waxaa laga yaabaa si abstract ah ama si oo qalfoof inay u jireen, laakiin see looga shaqaysiiyaa, see loo sii horumariyaa, see ay u noqdaan institutions ka jawaaba baahiyooyinkan haysta oo soo cusboonaaday 5-tii sano lasoo dhaafay kadib.
Sidoo kale kulanka waxaa la filayaa inta muddooyinka uu socdo in ay markaasi kasoo baxaan tallaabooyin iyo qorshayaal wax ku ool ah oo wax lagu horumarinayo iskaashiga hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale sidii loo gaari lahaa horumar waara.